Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Good morning, subax wanaagsan, sabaaxu nuur, sabaaxu kheyr, gumoon. Soo dhawaada. Waa 6dii bar subaxnimo oo ribo dhiman. Musqusheeda ayaan soo dhex istaagay, wejiga ayaa iska dhaqay. Wargeed meeshaan wuuba dhamaada, kan waa inaa iska soo gato. Kabacdina musqusha wejiga ayaan face wash ku dhaqanaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka waxaa aada u jecel dhakuusha inay marsadaan, haddana wejiga dhakuusha dhaqso kama dhamaato. Kadib shukumaankii cadaa soo qaato, waa tir. Kabacdi kareemkeygii ayaan wejiga malaq kusoo siiyey, ilaa furiyaha ayaa iska mariyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib faranjiirka u tagay, bahashaanu aada iyo aada u qabow oo baraf ayaan soo bixiyay, because wejigeyga ayaa rabaa inaan feereeyo. Waa dhexa maraa saas wejigeyga ku samey jiray. Macasha wejiga laalaabkiisa dhan waa iga ba'a, maadaama hadda marka wejiga xoog u qalan yahay oo kaniini aada iyo aada starki ama aada iyo aada u adaga isticmaalo. Xoogaa wejiga markaa qoslayo waxaa maleysaa maqaarkay keg intuu dhahay inuu duuduubiga yeelanayo. Marka meelaha aan ka dareemaya dhamaan ku sameynaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Barafkaan kasoo bixiyay, aada iyo aad u qaboodahay. Indhaha hoostooda ayaa rabaa inaan ku masaajeeyo. Dadka indhaha hoostooda aada kuga madoomiyi marka caadiga la arko, laakiin markaan kaamirad iska duubaya waa ka madoobaadaa. So waxaa rabaa indhaha hoostooda inaa iska masaajeeyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, oo aan bahalkaas qabowga ah ku masaajeeyo. Meel kasta masaajeynaha ku dhahay, haddii kale, bismillahi raxmaan raxiim, bahal macala ayaa imaaneyso karaalaa shanqarta. Kadibna isha hoosteeda ayaan geedka qabowga saaray, indhahayga si ugu baahan yihiin, Ilaaha og inay qabow helaan. Kabacdina tartiib ayaan ugu masaajeynaya. Adiga labadoo daqiiqa camal ayaa saa sameeyey, laakiin meesha igu dar waa macaliyaa lay dhahaa, lax caadi ay maleysaa macashiga laalaada. Acuudu billahi mistarjib. Inta kalena caataa, dadku waa ku weji caataa ka cabtay, aniga weji buurni inaan ka cabtaa umaleynaa mardhow. Bismillahi raxmaan. War 2 maalin haddii aanan si fiican u fira, macasa imaaneyso. Macas wax kale ma iga imaanin, qamaarka ayaa isku dhuuji jiray waagi hore. Soo qamaarkii la isku dhuujiyana wax fiican maaha. Dadka qamaarka aada iyo aad iyo aad iyo aad iskugu dhuujiya, dadka qamaarka isku dhuujiya aa kamid tahay, waan kaala dardaarmaya inaa iska dhaafto. Haddii kale aan ku dhahay macashaan iyo mid ka daran ayaa diyaar noqonaysa. Morning kobahayga ayaa wataa. Meesha rinjiya uga halaaba, inuu guri bar rinjiyena rinjiya uga halaaba, ilaa haddana ka fuqilayahay. So maasha Allah waa sameeye. Warse waa soo baxa, musqusha ii soo galay. Kabacdina ayagana bahladooda usoo bixiyey, shukumaanadooda subaxa ay gashtaan. Kaasagaa iskale waa u dhiibay, gashaa ku dhahay. Kan kalena kaamila iskale meel sokaya usoo dhigay, because ay kusoo xigtaa fadhiga ay fadhiista. Waa maqlaan soo kaceen. Intaas diyaarina 6dii ayaa la gaaray. Xalay aad iyo aadan u daalanaa. Marka ilmaha cuntada u boobsiiyey, kabacdi way iska seexdeen. Anigana waxumaan dhaqdhaqin, qandhadii hargabka ayaa weli isa ka heesa. Gabdho waa ujeeda si dhuunteedu xirantahay. Kadib alaabtan ayaan qabanaya, qasaalada ayaan ku guraya, kabacdina quraac ayaan siina. Meeshaan shukumaan aan wato inuu gedisan yahay kaamirada ayaan hadda ka dhex arkaya. Ay aamin, kaamiradan wax badanaan ka dhex arkaa, dhaha waxaas maxaas u sameynaysa, bismillaahiye. Laakiin ma sugaa karti, bili aadan aa tahay, 24 saacna qaba iyo stiiris iyo stoosis kaamiras kusoo fiiri. Walaalayaal, kuma jiri karna, ma fahanteen? Meeshaan kala faa'iidaysano. Shukumaankaas gedisan haddaa aragti inuu gedisan, abaa shukumaankaa gedisan, indha intas kaliya ugu filan. Anaaba is arka, laakiin intaan la arkin kahor anaan is sheega, intaan la sheegin kahor maxaa laga qaadaa, balaayaa jirte. Katalka ayaa biyo ku daaray. Kabacdina qasaalada ayaa alaabta hore ka guraya, kadib waa tirtiraya. Kabacdi alaabta cusub ayaan rabaa inaan qasaalada ku duro. Katalkana waxaan rabaa ilmaha inaan ugu sameeyo bolse, insha Allah tacaala, ama kooraf. Finishkana ma karin dhahaan oo maleyna, laakiin ma aqaano Englishka magaca lagu dhaha, waa aqaana, laakiin wuu ii gooye. Hatag maa lagu dhahaa? I don't know. Hataksa harta kula hataksa lagu dhahaa. Looya gelisaaska baaba'aye. Ilaahay dadka luqadaha iskala haysi maqlaysa burista qaataan aan ku dhahay, ilaa meel oga ay geynina. Waa kana bahal kafeeya ayaan sameysanaya, indhahaas u kala furto. Soo kafeegaan samaystay, qasaalada alaabta waa ku ogaaday, waa kurbadii i heysay. Ilmihiina quraacda dabka waa u doonaa. Intuu kafeega iyo shuma ayaan doontay, bahal shumac ayaa shitay. Waa muqadis, waa lama huraan inaan shumac subax sito, haddii kale taariikh ay ugu dhici qof fiinuus kusoo kartaan ahay, balaayaa jirto wallaahi. Waa kana koorafkan ayaa soo qaatay, kaas waaye, maasha Allah tabaaraka rahmaan. Wiiga hal mar ayaa u sameeyaa. Marka maanta u sameynaya, maadaama jimcada mahan buugana u sameeya ama asagaana u sameeya. Marka asagaa hadda u sameynaya. Kabacdi katalka biyo karkaan soo qaatay, waa soo dhaqa, asagana ku riday. Kabacdina daboolkiisa u dheereynaa. Kadib waa kana nin dheere ayaa adduunka Ilaah wuxuu ugu jecel mala waxa aan subaxii sameeyo. Soo mala waxaa rabaa inaan sameeyo, laakiin ilmihii quraac kale ayay codsadeen oo jimcada subaxda iyadana la siiyo. Wiigi laba maraa siiya, jimco ama waxaan siiyaa talaado, adiga markay doortaan, laakiin jimcada waa muhiim. Soo ugu shubay, caanahooda ayaa ugu daraya. Way soo cadaysadeen, caday waa kasoo caawiyey, waa soo usoo dhaqdhaqay, albaabka u taagnaa dhaqdhaqitaanka xataa waa kasoo caawiyey. Kabacdina waxaa sameeyey miiskooda ayaa quraacda u saaraya, waa ay quraacanaya. Intay quraacanaya ana waxaa laga rabaa Bokisyada cuntada inaan diyaariyo. Reer Maal Cabdulaahi, quraacana waa kana. Fitamiinadii aan soo qaatay halkaas usoo dhigay. Ilmaha fitamiin cunkaama yeelayaan inay arkaan hooyada fitamiin cunaysa maan. Waa sheekada adduunka ay sheekeysanayaan, xaaladii dhaco dhama iska xaala wareysanayaan. Kabacdina waa kana fitamiinadan ayaan gabdheen tusi rabaa, insha Allah tacaala. Kan waa magnesium. Magnesium hadday hurdada kugu yar tahay, haddii lafaha ay ku xanuunayaan, haddii murqaha ku xanuunayaan, magnesium aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Habeenkii intaas seexan ka hor, 2 saac kahor cun. Waa C vitamin iyo D vitamin labadooda, midna maqaarku muhiim yahay, midna lafuhu muhiim yahay. Kan waa omega B stress, asagana waxuu aad iyo aad ugu fiican yahay cidiyaha iyo timaha. Soo cidiyahaaga iyo timahaaga, maasha Allah, vitamin B12 ku jira, vitamin A ku jira, aad u muhiim yahay. Kan Forofikidis waaye. Haddaa u baahanta Snapka igala soo hadal. Gabar abaayaan ka gataa, raqiis ayaan ka baxsadaa. Aad iyo aad iyo aad ayuuna ciyaalka ugu fiican yahay. Waa dhowr iyo toban vitamin, zinc ku jiro, magnesium ku jiro, vitamin A, maasha Allah. Waa dhowr iyo toban vitamin oo laysku daray. Ilmaha wax badan ayuu vitamin ka caawiya. Hal caga dhameeyey, mid kale hadartan aan siiyo. Hurdadooda, deganaashahooda, wax fahamkooda wax badan ayuu ilmaha ka caawina. Xataa ilmaha okiyaalaha qaatoo kale aad ugu fiican yahay. Soo maasha Allah, intay quraacanayeen fitamiinkoodan dhabkusi waa soo baxay. Adduunyada Ilaah nindheere mala waxa ayuu u jecel yahay. Shaqo ayuuna jiraa, shalasuu shaqo u aada, galabtii ayuu hadda shaqo soo baxa. Ani asagoo mis arkeena, ciyaalku was dhaafeynaa. Marka waxaa rabaa inaan quraac yar u sameeyo oo quraacdiisa u diyaarsan intaa meesha u saara aan ka tago. Soo ukunaan jabiyey, waa ku daray. Kabacdina waxaan soo qaatay heel, heelkiyaa shiiday, kadibna meesha ayaa ku daray. Kabacdina birtaa meesha soo gashtay. Mala waxayaa rabaa subag iyo heel iyo caano qandaca iyo sokortii aan ku shiida, burka ayaan kusoo daray. Soo maasha Allah tabaaraka. Inta mala wax ay diyaarsan, waxaa rabaa inaan qeybna ka labisto, ilmaha dharkoodana ay gashtaan. Ilmaha quraacda way dhamaysteen, way labisanayaan. Inta ayagu ay labisanayaan ayuu mala waxaana iisii faxaya, insha Allah tacala. Laakiin kareemana u mariyaan rabaa. Ilmaha kareem usoo mariyay, kafeega ayaan soo qaatay. Kabacdina waa kana, waxaan soo qaaday quraacda ilmaha bogsida ku diyaarin rabay. Kadib waa miiray, kadibna subag ayaan inta kusoo shubaya, waa ku shubaa, waa u shiilaa. 2 daqiiqa dab ku daynaa, si fiican uu subag u dhexgelaya, si fiican ugu shiilmaya. Kadibna rootiga madow ayaan heystaa. Rootiga madow ayaan rabaa inaan u geliyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maad bokiska u sameynayo, fruitkii wax kasta waa inaan soo diyaariyo oo maad bokiska aan si fiican u sameeyo, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo hadda fruitka wixii waa soo baxsaday, maad bokiskan waa soo bixiyey, rootigana waa rootigaas. Ketchupka ayaan kuu ku shubaya, haddii kale cuntada iskaga dhex daadanayso, ka halaabayso. Kabacdi ayaan kor kasii saaraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Boolsaha dhuunta ayaa aad ii xanuunayso, aadkaas u hadlaya, dhuunta ayaa xanuujinaysa. Marka insha Allah tacaala, haddaa codkayga ugu gaaban yahay ka raali ahaada, because qanjirada dhuunta ayaa xanuunayo. Baryahan dhanba waa iska xanuunsanahay, laakiin geed adeeg ayaan ku socdaa, itixaano iyo adduunya ii socdo. Ma rabo inaan nafteeda ka raacsiiyo inaan seexdo oo aan mataqaanaa iskuulka tarmiinkan aan ka dhaco. Soo ma rabo. Mala wixii koobaad ayaan dabka ku shubay. Kabacdina way quraacdeen, way labisteen. Warsame shaqadiis waxaa waaye qashinka inuu subaxi tuuro. Kaamila shaqadeeda waxaa waaye guriga inay kala toosiso. Marka meys igu toosi, Ilaa kheyr ha isiiyo, familka waa wada shaqaysanaya. Warsamana furaha ayuu qaatay, qashinka meel fogaa lagu soo tuuraa, qashinka ayuu soo tuuraa. Hooyadii maxay sameynaysaa? Quraac ayay aabihii u sameynaysaa. Aabihii xagoo aada? Shaqu ku maqan. Meeshaa naftiinu waxa, maasha Allah, Ilaah ku dhaartay, maasha Allah. Banaankii baaskiilo ku wataan ayagii. Ani waa soo fariistay, hal koobo kafeeya iyo waxaan soo qaatay hal xabo malo waxa fitamiinadeedii soo cunay. Halkan ayaa soo fariistay, daaqad meesha ayaan labada lugood saartay. Waxaan taagana alxamdulilah, Ilaahaygi weynayo waaxidka ilmaha ii koriyayo, alxamdulilah, Ilaahayga caafimaadkii siiyo, Ilaahayo adaa mahad iskale. Aan daaqad meesha kale ma fahanteen? Kaamilay Warsama ujeeda halkaas banaanka ay ku ciyaarayaan, boorsooyinkoodana balakoonka ayay u yaalaan oo waxooda ayay sameysanayaan. Soo anigana mees ayaa quraacdeeda cunaya, waa soo labistay, mala wixina waa soo sameeyey. Gacan meeshaana guluuska iga go-a, Ilaahay qabtaa, laakiin waa soo tolanay. Midna waaba ii furantaa haddaan kaamirada iska dhex arkay, anaa xiranayo. Saacad farantiga soo xirtay, katiinka oo Warsame magaciisa iska soo xirtay, gacanta sara dhab isku siiyey. Adduunka kafee aan jecela, madaxa faq ayuu ii kala dhahay. Balakoonka ayaa wah eh, markaas waxaa rabaa guriga inuu hawo qaato, hadhowna daaqadoo furan ayaan toos uga tegayna. Baskii 10 daqiiqa ka dhima, waa ujeedaa saacadda halkaas ayaa kala socda. Boorsadii iskuulka wixiiga dhan way ii diyaarsan yihiin. Jaakadeeda ayaa doonta, waa soo noqda, waxayna baraafun ayaan gacanta ku buufsaday. Kabacdina jaakadeyda ayaan gashanayaa. 8 daqiiqa baski ka hartay halkaas ilmo marta laftirkoo saacadda way la socdaan. Waa iisoo isatay Kaamila baloonka, 8 daqiiqa hartay, iska ogaa igu tiri. Hadii kale hadhow inta carartay afgambooti ninka baska subax subax weji weji uga dabadhaa wuu ilaahay war naagtan dheer oo lugaha dheer dheer subax kastoo ordayso inkaar qabta meesha baska ma iska soo istaagto isdhaha. Subax subax anoo gan maanta baska irida galo aan ninka afgambooti uga duldhacaan ku dhawo ifiiriya farteen nimanka baska ilaa silacanoo daleen.
Saak waqti fiican haystaa, 1 daqiiqo baska ii jee, laakiin 4 daqiiqa ii dhimaneed. Kaamilay Warsama waxaan rabaa inaan u noqdo mataqaanaa kala hagood kaamila muuqaalkaga duubto. Haytaankiyaan taaganahay meel dhexe. Waxay dhaheen saaka naga daba har, waa waaweyn, anagaan kaliga baxayno. Waa kasoo haray, waa soo dhaqsaday. 20 daqiiqa haystaa. Iskuulka subax kasta waa soo dhaqsadaa, galaaska ayaa sii dhex fariistaa, caagiga biyaha ayaa sii diyaarsadaa, buwaagteeda wixiiga isku diyaarsadaa, kombyuutarka ayaa sii daartaa. Halkaas anoo fadhiya ayay macalimiintu baata subaxdaas dhaho, subax kasta waxaa isleeyahay 5 daqiiqo camal soo hormar, ka badan ha soo hormari, laakiin waa soo hormar. Hadda saakay waa soo dahdaahiyey, haddana 20 daqiiqo ayaan soo hormaray. Galaaska imaaday, anigay laba gabdhoodoo kale ayaa galaaska fafadhina. Kabacdina kaamiradii meel saarta ka baxay. Abaay macaanto, naag dheer iyo jannada waa lagu duceystaa. Adinka inay talasha la gabra ay soo qortay, Allah dhirirku inuu qurux yahay hadeertaana arkaye, waa waray. Hadalkaas Suleeqa ka qariya yaa inkaara qabta, way dhegeysta, ay dhegeysanaysaa ogaa mafahanteen. Abaa naag dheer jannada waa lagu duceystaa. Daartiin soo wada cadaab tiim gaagaabnayaal oo dhan waxaan leeyahay ilma adeerayaal iska raalli ahaada, annaga cidi heesaha naguma ammaanto, ma fahanteen? Marka iska raalli ahaada. Meeshaan antee baasha adduunka ugu soo dhacday aanba kaliga iska jeeshaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaanka. Haddaa ila soo gaartay muuqaalka, laagtay saar. Koobkay kafee soo qaatay, gurigan kusoo noqday, hilib fresh ayaa soo adeegay, baamiyo, barandho, adduunya oo dhan. Nindheer ayaa shaqogalaya galabta, kaamira dabaal ayaa ii leedahay, qadakaris ayaa isugaayo, cashir arba kombyutar ku qorto. Meesha waxaa la yaa la nasanin, ha la ordo, qof kastoo taagta isku tasha, ceeb maaha, cidna u xanaaqi meed maalinta isku tasha. Dalka haddaa ila soo gaartay muuqaalka, laagtay saar. Bye.